Doorashooyinka Golaha Deegaanka ee Gobolka Banaadir ayaa mar kale dib loo dhigay, welina lama shaacin taariikhda cusub oo waxaa laga dhigay waqti furan. Muxuu ku sababeeyay Guddiga Doorashooyinka waqtiga cusub? Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodhimaha ayaa kordhiyay muddada loogu talagalay soo gudbinta liisaska musharaxiinta doorashooyinka Golaha Deegaanka ee Gobolka Banaadir ee ururada, taasoo sababtay dib u dhac cusub oo ku yimid waqtiga doorashooyinka. Waqtiga cusub ee loo qabtay ururada siyaasadda ayaa ka bilaabmaysa 26-ka Nofeembar ilaa 10-ka Diseembar 2025. Go'aankan oo lagu soo saaray kulan guddigu yeeshay 24-kii Nofeembar ayaa la sheegay inuu ka dhashay codsi ka yimid qaar ka mid ah ururada siyaasadeed oo dalbaday waqti dheeri ah. Horey liisaska musharaxiinta waxaa loogu talagalay in la soo gudbiyo 25-ka Nofeembar. Tani waxay ka dhigan tahay in doorashooyinka markii hore la qorsheeyay 30-ka Nofeembar ay wajahayaan dib u dhac kale. Guddigu weli ma shaacin taariikhda cusub ee doorashada, taasoo ka dhigtay waqtiga doorashada mid aan caddayn.